Xukuumadda dalka Koonfurta Afrika ayaa in ka badan 70,000 oo askari ku daadisay guud ahaan dalkaasi si ay qayb uga qaataan dhaqangelinta bandowgii ay dowladda dalkaasi ku soo rogtay guud ahaan dalka, xilli Koonfur Afrika lagu sheegay inay dejisay mid ka mid ah xayiraadaha ugu adag ee lagu xakamaynayo xanuunka coronavirus. Koonfur Afrika ayaa ah dalka labaad ee uu coronavirus haleelay dadka ugu badan qaaradda Afrika, iyadoo tirada guud ee dalkaasina lagu sheegay inay ka badan tahay 3,465 kiis dadka uu haleelay coronavirus, halka ay u geeriyoodeen 58 qof. Go'aanka ay qaadatay dowladda Koonfurta Afrika ayaa imanaya kadib markii la sheegay in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay la daalaadhacayaan dhaqangelinta go'aamada ka soo baxay xukuumadda dalkaasi iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Koonfurta Afrika ayaa sheegay in cudurka coronavirus uu si ba'an ugu faafayo gudaha dalkooda, taasina ay soo dedejisay in la adeegsado ciidamada militariga. Xayiraadaha ay horey u soo rogtay dowladda Koonfur Afrika ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa dadka laga mamnuucayay inay dibadda u soo baxaan dad fara ku tiris ah mooyiye, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka iyo wariyayaasha, iyo iyadoo sidoo kale xayiraad lagu soo rogay iibinta alkohosha iyo tobaakada dalkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.